Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Hargeysaan aadayna. Wararka halkaas naga soo gaarhaya waxay sheegayaan in wariyihii caanka ahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo dabcan ku xidhnaa magaalada Hargeysa, xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ku xidhnaa, laba jeerna maxkamad la saaray, oo laba maxkamadood oo kala duwan oo kala sarreeya dabcan ay hal xukun ku wada rideen, laga qaaday oo lagala baxay maaragtay xabsigii uu ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Xaguu ku dambeeya maxbuuskaasi?
Coldoon waxaan filaya waa markii labaad ee xabsiga Mandera loo qaado. Waxaa dhowr jeer baa la xiray. Waxa ugu badan hadda lagu haystana waxaa weeye iskuul la dhaho Abaarso, oo isagu uu ku sheegay in dhaqan xumo ay ka jirto, wadamo dad reer galbeed ay gacanta ku hayaan. Arrimo uu ka gudbiyey oo ahaa arrimahaasi ah iyo xukuumadda Somaliland oo aad u dhaleeceyn jiray ee uu hogaamiyey Muuse Biixi. Waxyaabaha aadka loogu haysto waa arrimahaasi. Waxaan filayaa markii hadda ugu dambeysay xukun baa lagu riday, waa kii raxfaanka laga qaatay. Qareenadii u dooday waa kay ka baxeen. Xukunka ugu dambeeyay hadda lagu riday ee maxkamadda raxfaanka lagu ridayey, qareenadii mayn joogin. Waxayna ku tilmaameen ama ay sheegeen oo sababta ay uga baxeen ay sheegeen inay tahay in aysan cadaalad ka jirin meesha, oo waxa weeye Coldoon uusan cadaalad uusan maraynin. Marka Coldoon hadda waxaa loo wareejiyey xabsiga Mandheera, oo xabsigii Hargeysa uu ku jira waa laga qaaday. Waxaa jira warar ah in maalin dhaweyto ay dhalinyaro reer Somaliland hadda macaan inay u tagaan oo weriyaal ahaa, kuwaasi oo si xun ay loo dhaqmaan ciidanka booliska. Garyaqaanka guud ee Somaliland baa isagana wuxuu yiri baa layidhi ama sheegay cid kasta oo maaragtay Cabdimaalik doonaysa inay u tagto beerka laga laabo.
beerka laga
Oo waxyaaba macnaha la yaab leh in nin Soomaaliyeed, shakhsi Soomaaliyeed oo walaalkii oo xiran oo weliba xabsi lagu xukumay dhowr sano iyo bilooyin ah, inuu haddana waxaa weeye sidaas erayo intaa leeg
isagoo garyaqaan guud inuu beerka laga laayayo.
Waxaa laga yaabaa Cabdimaalik inuu meesha hadda isagu hayo maalin maalmaha kamid a uu yimaada laga yaabaa, isagana waxaa weeye uu shaksi shacab ah noqdo. Laakiin waxaan rajeynaya Cabdimaalik hadduu halkaasi qabto inuusan ka taxsi qaadan hadalkaas ama falcelin uusan ka samaynin. Marka Cabdimaalik dabcan hadda waxa lagu haysto ummadda Soomaaliyeed, saxafiyiinta iyo dadka xuquuqda aadanaha u dooda waxay u arkaan wax un xorriyatul qowlka caadiga iyo wax asaga uu arkay iyo wax uu soo bandhigaya maadaama uu weriye ahaa, samafalana uu ahaa, dad badan uu caawin jiray un weeyaan waxa lagu haysto. Dembi hadda maanta uu galay oo uu dad Soomaaliyeed ka galay oo maanta hadda lagu haysto dad badan baan u arkayn inuusan jirin. Marka hadda Coldoon kolley xabsi Mandera loo wareejiyey, lamana ogo sababta iyo, laakiin xabsigaasi dad badan waxay dhahaan waa xabsi yaraha dhib badan Coldoon. Marka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan waxaan leenahay ninkaasi nin weriyaha weye, waa nin samafalaha weeye, xorriyatul qowlkiisa
Jamhuuriyaddu waxa rasmiga ah ee ay ku haysato Coldoon dhowr jeer oo dabcan kala duwan bay xidhay, marar baa cafis madaxweyne lagu sii daayey. Waxa rasmiga ee Coldoon iyo Somaliland ku kala maqan muxuu yahay?
Waxa lagu haysto
Markii waxyaabaha lasoo marayay ee Abaarsa wax ka sheegay iyo waxyaabaha markii laga tago, arrintu xaggee u dhimanaysaa?
Nin Coldoon dhowr jeer waa kii la xidhay. Waa nin aad waxyaaba badan u tabiya oo waxba aan qarinin. Somalilandna waxaa lagu dhaliilaa inta badan inay tahay meelaha xuquuqda ama xorriyatul qowlka aan aad loo tixgelinin, sida weriyaasha oo kaleete oo aan aad loo ilaalinin, oo qofka waxaa weeye hadduu wax yar oo dowladda liddi ku ahaa uu sameeyo, waxaa weeye laga yaaba in xabsi loo taxaabo. Marar badan baa weriyaal la xiray. Marka un inta badan waxay un arrintaas salka ku haysaa uun marar uu Soomaaliya tagay oo artay lagu haystay doorashadii Farmaajo markay dhacaysay madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya uu tagay, arrintaasi markii uu laabtana waa la xiray. Faysal Cali Waraabe oo kaleeto wuxuu yidhi ani haddaan ahaan lahaa gacanta ku hayn lahaa waan dili lahaa.
Kawaan ka siin lahaa.
Aad iyo aad. Marka Somaliland waxaan leenahay xorriyatul qowlka hala ilaaliyo, weriyaashan waxaa weeye dee shaqadooda ha gutaan. Qofkan haddii wax lagu qabto oo kaleeto uu dembi galo, si sharci ah cadaaladda ha loo horkeeno, qareenadiisana fursad ha la siiyo. Coldoonna waxaan leenahay Ilaahay ha kasii daayo. Somaliland waxaan leenahay iyo xukuumadda Muuse Biixi, dee weriyaha waxaa weeye shaqadiisii waajibaadkiisa ayuu gudanayay, wax badan oo wanaag ahna ummad Soomaaliyeed iyo dad dhibaataysan uu u sameeyey, samafal u ahaa. Marka ninkaasi xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Wuxuu leeyahay carruur buu leeyahay.
Ehel buu leeyahay, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkiisiiba waxaa weeye dee intaasi murugo aan ku seexanin oo dhibaataysan.
Wahagaag daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo bilo ka hor lagu xukumay 3 sano iyo weliba badh xabsiya lagala baxay xabsigii uu ku jiray ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina loo sii qaaday ama loo qaaday dhinacaas iyo weliba xabsiga Mandheera. Xabsiga Mandheera dad badan waxay ku sheegaan inuu yahay xabsi ciqaabeed aada u dhib badan, dadka la geliyana ay la kulmaan jirdil iyo weliba maaragtay ciqaabo kala duwan. Inkasta oo arrintaasi aanan caddayn karin, haddana waa sida ay bulshadu inta badan isla dhexmaraan marka laga sheekeynayo xabsiga Mandheera. Maamulka Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta markii labaad xabsiga magaalada Mandheera u qaaday saxafi ahna samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddaaba u xidhnaa maamulkaasi. Weriye Coldoon ayay booliska gobolka Togdheer ka soo qabteen magaalada Burco bishii afraad ee Abril ee sanadkan. Sharci yaqaano iyo qareenadiisa ayaa ku tilmaamay sharci darro soo qabashadiisii horeba iyo soo wareejintiisii magaalada Hargeysa, xukunkiisii koowaad, uu wareejintii koowaad ee jeelka Mandheera, xukunkii labaad ee qarsoodiga ahaa, wareejintan labaad ee Mandheera iyo arrimo badan oo kale oo kiiskiisa la xidhiidha ayay gebi ahaanba ku tilmaameen in ay dhammaantood tahay mid sharci darra ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxay saxaafaddu soo tabinaysay dhalinyaro reer Somaliland oo damcay in ay booqdaan saxafiga oo ay si foolxun boolisku ula dhaqmeen una diideen in ay soo booqdaan saxafi Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Sidoo kale waxaan saxaafadda ka aragnay garyaqaankii guud ee Somaliland oo leh boolisku way ku mahadsan yihiin in ay beerka ka laadaan ciddii Coldoon la feker ah, oo uu ula jeedo cid walba oo soo booqanaysa Cabdimaalig Muuse Coldoon in ay aaminsan tahay fekerkii oo aaminsanaa. Somaliland oo maamulada kale ee Soomaalida kaga duwaneyd arrimo ay ka mid yihiin dimuqraadiyadda, xorriyadda hadalka, nabadgelyada iyo xasiloonida siyaasadeed ayaa waxaad moodaa in ay baryahan ka soo ifbaxayaan astaamo muujinaya dib u noqosho ama ka leexasho dariiqii hore loogu yaqaanay maamulkaasi Somaliland. Waxaana arrimahan loo sababeynayaa madaxweynaha xilka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u muuqda nin qallafsan oo aaminsan nidaam casriya iyo weliba muquunin shacab. Si kastaba ha noqotee, arrinta Coldoon waxa ay hubaashii wiiqi doontaa sumcadda maamulka Somaliland ee dhinaca xorriyadda hadalka iyo weliba xuquuqul insaanka, waxa uuna kiiskiisu dhibaato ku yahay inta badan isaga, maamulka iyo hay-adaha garsoorka Somaliland oo u muuqda kuwo ay xukuumadda Somaliland liqday. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa la sheegaa oo dad badan ay ku doodaan in uu u xidhan yahay fikirkiisa iyo weliba waxyaaba uu aaminsan yahay oo uu ku baahiyey baraha bulshada, gaar ahaana boggiisa Facebooka. Sidoo kale waxay dadka qaarkii aaminsan yihiin in loo haysto eedo la xidhiidha dugsiga Abaarso oo dabcan uu waxyaabo badan ka qoray, isla markaasina ku dhaliilay in aysan wixii saxda ahaa ciyaalka Somaliland barin. Qaar kale waxay aaminsan yihiin in Coldoon uu ahaa qaran dumis, isla markaasina uu ka soo horjeedsaday gooniisutaagga iyo weliba qarannimada Somaliland, isla markaasina uu aaminsan yahay fikirka Soomaali weyn oo gobolada Somaliland looga arko qofkii aaminsan fikirkaasi in uu yahay qof galay dembi qaran. Si kastaba ha noqotee, Coldoon ayaa wajihi doona xabsi dhan 3 sano iyo weliba 6 bilood oo xadhiga, isla markaasina lama oga waxa uu ku dambeyn doono xadhigga Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Waxaan Ilaahay uga rajayneynaa in uu xabsigaasi ka soo daayo, isla markaasina xorriyaddiisa dib ugu soo celiyo.
Anigana imeermeeri, weligaa imadadaali, mar kastaba imaa weli. Hey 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 hey, waxaa maanka iga buuxa, maskaxdayda miranaya murugada jacaylkaaga. Hey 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 hey, mar haddaan ku maamuusay, meel wacan ku gaadhsiiyey, hey, maxay tahay waxaad yeeshay? Hey hey hey, anigana imeermeeri.
Weligaa imadadaali, mar kastaba imaa weli lalalala la. Markaan marayo aagii mashiyaad ku noolayd, mudh baan galaa dheerelay lalalalay lalalaylay. Mahadhada xasuustaadu waa muuqateegaantahey iyo mayay cagaareebayay lalalalay lalalaylay. Maalmaha adduunkeenu waa mirdha tira kooban, marun soo dhammaanaya. Hey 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 hey. Maad maalmo ilaa joogtid aha, midhahayga la xamaysid, ha noqdaan macaan heese.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo oo uu marti igu ahaa, islamarkaasina maaragtay noo falanqeynayey weriye Barre Ilka Case. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.